Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay majalad nooceedu ku cusub yahay dhulka Soomaalida oo la magac baxday Xaawo oo ka faaloonaysa arrimaha haweenka. Munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadashay Yaasmiin Cumar Cabdi Hadraawi oo ah aasaasaha majalada Xaawa Magazine ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada loo aasaasay majalladan iyo weliba waxyaabaha lagaga hadli doono, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Waxa weeyaan wargeys ama magazine aan jecelna inaan kusoo bandhigno wax kasta oo haweenka la jaan qaadaya. Waxay tahay inay hanti ay yeeshaan, inay noqoto meel inanta yaree kindergarten ku jirta ama iskuulka imika ublada la qorayo ilaa inanta jaamacadda ka dhigbaxday, hooyada suuqa fadhida, ee inanta professionalka ah ee adduunka daafihiisa joogta, inay magasiinka markay aragto ayadu muraayad muraayad u noqoto, ay iska daawato, inaanu kusoo meel aanu kusoo bandhigno sheeko kasta.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda iyo marti sharaf kale oo ka hadlaya munaasabadda ayaa iyagana waxaa ka mid ah hadaladooda.
Waxaan ahay hooyo ka mid ah hooyooyinka Somaliland. Waxaan ahay hooyo iskeeda shaqaysata. Waad arkaysaan, wheelchair baan saaranahay, haddana waan shaqaystaa. Waxaan ahay professional makeup, xine, aduu qurxinta dumarka ayaan ka shaqeeyaa. Sidaas baan u shaqaystaa. Toddoba caruuraan dhalay, aan ku koriyaa. Cid kalena ima garab joogto, aniga keligayba Ilaahay baa ila garab qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan dadka ku boorinayaa kulligiin, fadlan haddaad doonaysaan bahashu inay dee inoo baxdo, ay socoto, ha la iibsado. Ha doonanka saaxiibkaa sito, soo iibsada. Markaasay iyaguna ku guulaysanayaan shaqada ay qabteen, inaguna ka faa'iidaynaa. Waxay kaloo u noqonaysaa dhiirigelin dhallinyarada inay waxa maskaxdooda ka guuriya soo qoraan.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay noola yimaadeen fikir amba idea maskaxdooda ku jirtay oo ka dhex guuxaysay oo u baahnayd in loo translate gareeyo wax la taaban karo oo la arki karo. Waxay garteen oy kula soo dhiiradeen fikirkoogaa quruxda badan meeshii ay la tegi lahaayeen ee u bedeli lahayd wax la arki karo, la taaban karo oo ka dhabayn kartaa fikirkoogii ay doonayeen inay dadka u soo bandhigaan.
Waa aqoon ay u baahan yihiin qofka airportka fadhiya ee sugaya diyaaraddu markay kacayso. Waa aqoon uu u baahan yahay qofka cusbitaalka fadhiya ee sugaya inta dhakhtarku u yeedhayo. Waa aqoon uu u baahan yahay qofka xarunta dhaqanka fadhiya ee sugaya inta barnaamijku bilaabmayo. Meel kastay ooli doontaa fariintaasina, meel ay sidaana meel kastay gaadhi doontaa.
Magazine waxaynu niqiinay waxa la yidhaahdo jariidad ama newspaper oo hadda maalin walba soo baxda oo dhowr page ah. Tani maxay kaga duwan tahay? Magazineku wuxuu kaga duwan yahay, horta isba war wuu sidaa oo warkii toddobaadkaa dhacay dee waa laga doonaya inuu qaado, laakiin warkuu sidaa war maalin la'a maaha. Wuxuu sidaa waxa la yidhaha maqaalo, articles, qaarkood ay joogto noqon doonaan, hana noqon doonaan taxane oo aad sugi doonto toddobaadka dambe bal halka laga sii amba qaado articleka.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan majalladan cusub ee lagaga hadlayo arrimaha haweenka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana arrin runtii tallaabo hore loo qaaday oo aan ku faraxsannahay. Ka xukuumad ahaan waanu soo dhoweynaynaa fikirka si dhow, waanuna la shaqayn doonaa si dhow. Wuxuuna noqon doonaa runtii wax ka mida waxyaalaha horumarka Somaliland ku soo kordhay. Wax badan buu ka bedeli doonaa dhammaan haweenweynaha Somaliland.
Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.